Xidiga qaranka wadanka Argentina Lionel Messi ayaa dib ugu soo laaban doona kooxdiisii hore ee Barcelona oo qayb uu ka noqon doono xilli ciyaareedka, waxaana uu saxiixi doonaa heshiis waqti kooban ah oo qayb uu kaga noqon doono kooxda Barcelona ee u tartami doonta xilli ciyaareedka 2023-2024. Lionel Messi ayaa 2 sanood ka hor ka tegay Barcelona sabab la xiriirta inay Barca awoodi weyday sababo dhaqaale darteed in heshiiskii ay soo kordhiyaan. Waxa uu ku biiray naadiga Paris Saint-Germain ee wadanka Faransiiska, inkastoo uusan la soo qaadan waqti wanaagsan, balse waxa uu kasii aaday kooxda Inter Miami ee wadanka Mareykanka. 36 jirkan ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxa uu ku maqnaa dhaawac soo gaaray, waxaana Barcelona uu ninkan dib ugu soo laaban doona marka la gaaro bisha January ama sanadka cusub. 6 bilood ayuuna Barca la ciyaari doonaa. Horyaalka wadanka Mareykanka ayaa lasoo xiri doonaa dhammaadka sanadka, waxaana uu Lionel Messi uu fursad u heli doonaa inuu raaco wadadii David Beckham iyo sidoo kale Thierry Henry oo dib ugu soo laabtay Yurub, ayagoo u ciyaaray kooxaha AC Milan iyo sidoo kale naadiga Arsenal xilli ay ka ciyaarayeen horyaalka wadanka Mareykanka ee MLS-ka. Sidoo kale wadadan waxaa raacay halyeegii hore ee kooxda Chelsea ee qaranka wadanka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Hadda Lionel Messi ayaa la warinayaa wadadan inuu mar kale raaci karo. Barcelona 6dii bilood ee ugu dambeysa ee horyaalka wadanka Spain ee La Liga ayaa loo ciyaari doonaa iyo sidoo kale kulamada Champions League ee kooxda ay ciyaareyso. Barca waxay ku jirtaa waddo wanaagsan, welina lagama adkaanin. Jorge Mas oo ka tirsan mas'uuliyiinta Inter Miami ayaa dhowaan sheegay in Messi ay u ogolaadeen inuu dib ugu laabto kooxda Barca, isla markaana uu waqti fiican la qaato soona macsalaameeyo, maadaama xilli ciyaareedkii uu kasoo tagayo kooxda aan macsalaameyn uusan helin sabab la xiriirta Barca inay si layaab leh ay xiddigan mucjisada ah ay ku fasaxeen. Lionel Messi waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu taariikhda fiican ee kubadda cagta, gaar ahaan Barcelona. Waa dhaliyaha ugu sarreeya iyo caawiyaha ugu sarreeya kooxda iyo kan ugu badan ee Barca darajooyin waaweyn gaarsiiyey markii loo fiiriyo koobabkii kala duwanaa ee uu ku hogaamiyey kabtanka wadanka Argentina Lionel Messi. Messi waxa uu sii wataa bandhigiisa tan iyo markii uu ka tegay Barca, inkastoo waayihiisa Paris uu xumaa, laakiin Inter Miami bilaabasho wanaagsan ayuu kula sameeyey, waxaana uu ka caawiyey tartanka League Cup oo laga ciyaaro Mareykanka, inkastoo US Open ay ku fashilmeen kooxdii Inter Miami, maadaama uu Leo oo ahaa gacanta koowaad ee Inter Miami uu ka maqnaa kooxda uu leeyahay David Beckham. Haddaba daawade, macquul ma kula tahay Lionel Messi inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona ee wadanka Spain?